Somaliland ayaa baaq nabadeed oo ay soo saareen waxa ay kaga hadleen colaadda dabada dheeraatay ee ka taagan bariga Somaliland, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn. Sidoo kalena waxay ka hadleen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiidda Tukaraq dagaalada ka oogan iyo gardarada cadaanka ah Soomaaliya oo ay ku soo qaadeen dalkan Somaliland.
Waxa isu keenay inteeda halkaa fadhidaa maaha arrimo fudud. Saddex arrimood bay odayaashii isugu yeedheen maanta in halkay saddex arrimoodoo ka hadal mudan ayay doonayaan inay wax ka yidhaahaan. Ta u horraysaa waxa weeyaan colaadda maanta ka abuurantay ee ay lagu soo qaaday Soomaaliya, iyadoo soo dhex martay Puntland, ee lagu soo qaaday Somaliland, oo ay ereygooda ka odhanayaan, oo maanta u baahan in la yidhaaho waarisdaaya. Waa Ramadaan, dad islaam inay maagaan ma aha. Somalilandna dal dagaal diyaaru ah ma aha, dad colaadeed ma aha. Halkay joogaanna waa xadkoodii. Waxaanu leenahay Soomaaliya Puntlandna Ilaahay ka baqoo, halkiina fadhiyo oo shaydaanka iska naaro sooma.
Ninka la yidhaaho Axmed Madoobe mowqif wanaagsan oo nadiifa oo dubaaxa buu istaagay. Wuxuu yidhi isagoo baarlamankiisa la hadlaya oo golayaashiisa la hadlaya oo shacbigiisa la hadlaya, wuxuu yidhi: niman yahow Soomaali, anigu xagga siyaasadda waxaan leeyahay nimankaa Somaliland la way inaga tageen, way inaga tageen, way inaga tageen ayuu ku celceliyey. Waar waxa soo hadhay aan ee siyaasadda aan wadahadal ku dhammaysano, waanan gaadhsiinayaa dowladda federaalka. Kolley wuu gaadhsiiyey, waa laga diiday. Waxaan leeyahay adigu halkaa noo joog, nin si wanaagsan oo gobonnimo u hadlay baa tahay. Farmaajo iyo ninka la yidhaaho iyo Cabdiweli, waxaan leeyahay dabkaa aashidaysaan waa rabadaane, naartaa ku gelaysaane ka daaya. Annagu waxaanu leenahay waar yaan qof inaga dhimanin, hal qof oo dambeeyuu inaga dhimanin.
12 geed wax kaas kiciya godob sokeeyaa jirta baa la yidhi. Waar godobtii sokeeya miyaanay taa Ceelafweyn taalla ahayn? Kolkaa waxaa la yidhi godob sokeeyaay maxaad leedahay? Waxay tidhi waxaan leeyahay agoon badata, oday goblama iyo urku taalla dambaan leeyahay tidhi. Oo hadhow la yidhaha maxaynu isku dilay, ilaa wax sababa ay isku dilaan lama hayo.
Carabkaan ku hadlaayo nin caleenti caddaatiya calli reerla yaaloo iscufayo golaayo cararayo hadhow iyo caamadaan garanayne. Marka ciisku rumoobee cuurar weyni dhintaanee carshigaa tala gaadhaan la iscanaanan karayn iyo caqad baad ku wadaane, casho dhow waxa joogayaan cawaaqibka eegnu buu yidhi. Markaa balaayada dee nin ku baxaya iyo nin doqona unbaa jecel iyo nin wedkii galay.